Qaybta barashada rootiga ee xarunta Maama Ugaasi Foundation. Xaruntan waxaa waaye xarunta lagu sameeyo macaanka iyo sidoo kale roodhiga iyo wax walba oo macmacaan ah. Waa arkaysaan macalinkii oo ardaydii baraayo, caruurtii baraayo sida loo sameyn lahaa macaanka.
Siin ku shub. Sug, sug. Isku laab, saan isku tida.
Abtiila ka faham.
Saas. Isku dheji. Madaxa isku dheji. Isku dheji. Saar. Sinta mare adiga. Maya, kow saan. Saas dhig.
Maana ku kuleelka ahaya.
Ah, yes. Is aad marka hashas. Inta ka jimi, halkan jimi horta. Fiiriya. Bismillah.
Geesaha.
Saan dhehna.
Ah.
Sabab khalaas.
Weli ama soo baqo.
Ayada la soo bixinaa.
بسرعة بسرعة بسرعة.
Haye, soco. Haye. Khalaas, isku dheji marka afkiisa isku dheji. Ha isku dheji. Hay, soco markiiba hay. Hal xabo shukulaato samee markaan soo qabo. Haa, soo qabo. Saan balaari. Soo balaari hay. Saas leh. Soo qabo shukulaato, shukulaato ka dhig. Bes.
Markaan waxaa la sameynaa shukulaato.
Bes. Haye, wareeji. Kor u yeel baasha. Haye, fidi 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 shukulaato bes tartiib xooga uu sameyn baasha. Tartiibkaada bes, maasha Allah. Khalaas, saan u gidi. Shukulaato mari marka hore. Gudaha shukulaato geli. Ee isku laab ya. Bes. Bes. Khalaas, isku laab marka soo laab sug. Tartiib fiiri afkiisa siniya. Ah, ho tan ku samee marka. Soo dheji. Afka hore uu dheji. Haboodbootin tartiib habootin. Anaa sameynaya. Bas khalaas. Waa qaadaysaa kan waa kii shukulaatada ya. Saas u saaraysaa. Ma fahanti soo qaban aan ku sameynaya kan. Sug sug sug. Cajiinka saas dhig tartiib. Fiir aniya. Fiirso. Xoog ma u saaraysa saas la dhigaysaa bas. Saas ma dhihin. Khalaas, shukulaatada marsanaysaa marka. Shukulaatada marinay afkiisa saasaa dhawaa samee afkiis ma jeedo. Saan lagaa rabaa marka saas in dhahdid. Saas dhahdid lagaa rabaa. Okay, saas u saaraysaa marka. Mid kale soo qabso, kan waa cajiinka waa khamiir. Tartiib ha khamiir bixin cajiin, tartiib soo qabo. Tartiib soo qabo. Gacanta xayr ku dami. Riix. Gidi marka. Hay qabso bahasha marka. Xooga ugu dhejinayaa. Gidi marka haddana saan u bari. Soco. Hay shukulaato mari marka. Shukulaatada mari. Okay, bobsi mid dab ku jiraan soo bixinaynaa markaan diyaar waaye. Fududay. Haye gidi marka. Wareegiis ku sinyaa. Soco. Qarka sina afkiis. Haye ho. Xoog u dheji. Afka ka dheji afka. Tartiib aad boodboodka jooji tartiib. Saan qabo soo. Soo. Geeskan ka dheji shukulaatada kaa soo bixaysa dhow. Hay saar xagga. Hay mari adiga bahasha mari sisin mari marka. Dabkaan soo bixinaynaa wax dab ku jiro. Waxaan.
Noogu jiro rootiga dub bislaan noogu jiro. Soo bix, fur kan kale, balaq baabkan kale, balaq xagga mara. Marka fiirso, saan u qabo kan, saan u qabsanay, fiir kan dhinaciisa wax yaraa dhiman, waa kala wareejinay. Kan ka horeeya, halka ka horeeya soo qabanaa ujeediye. Haye, ceerimiya mise biseel waay? Wax yar ma dhinno. Haye, kana haye. Wax yar ma dhiman mise waa biseli? Wax yaraa dhiman, saana u wareejinay, fiir, dhinaca dabkaa marsiinaya. Wax yar kadib waa soo saaraynaa. Marka xir, wax yar xir. Bas, khalaas, wax yar u dhimo, soo bixinaynaa marka insha Allah. Hoos dhigso, dadkan ugu gelin. Haye, fur albaabka marka, kala bixinaa marka. Inta saaro, fur labada xab balaq, labada albaab balaq. Soo soco, qabso istiiga marka, saan u qabso. Miisaanku wadaya inuu kaa daata lama rabaya. Soco, saan u saar, saar halkaas. Kaas soo bixi, halka kale soo bixi, geeska soo bixi, balac balac ka dhig, wareeji, saan wareeji. Markuu saan kugu dhigo, sug sug, anaan ku toosinaya hal mar. Kan waa qaldan yahay. Kan waa ku dhagaana saxanka, wax yar ka qaldan yahay.
Soo bixinayaa wixii basaarka ahaa.
Aa, rootigii kan waa timirtii macmacaankii. Soo dhawey gacantaa, soo dhawey, soo dhawey gacantaan kale, gacantaan kale soo dhaweyso.
Weli waxaan joognaa xarunta Maama Ugaaso.
Soco marqaad, soco, soco, gadaal soco, soco. Saar halkaas, waa timirti waay kaas.
Timir. Waa timir.
Rootigii timirta waay, maasha Allah.
Xarunta Maama Ugaaso ujeedin, qaybtii foornada waatana oo lagu baraayay qeybaha kala duwan ee macaanka.
Xagga maraad.
Xarunta Maama Ugaaso Foundation yani waxyaabo badan ee carruurta u qabataa. Waa ujeediin, indhihiina idin macalin ah, waxba idinkagama sheekeynayo. Intaan in ka badanna waa arki doontaa, nala socda. Iyadoo aan weli dhex joogno xarunta lagu sameeyo roodhiga iyo sidoo kale macaanka ee xarunta Maama Ugaaso Foundation. Maama Ugaaso Foundation ayaa qaybtani carruurta ugu talagashay in ay ku bartaan macmacaanka qeybihiisa kala duwan sida roodhiga iyo sidoo kale doolshada iyo sidoo kale wax walba macmacaan sheegta. Halkani waxaa u jooga macalin bara ah, islamarkaana carruurta bara sameynta roodhiga iyo sidoo kale macmacaanka qeybihiisa kala duwan. Maama Ugaaso Foundation waa qofka keliya isku xil saaray caawinta iyo sidoo kale daryeelka ubadka Soomaaliyeed oo u baahan daryeelka dhabta ah. Carruurtani Maama Ugaaso Foundation ay hayso waa kuwa aan lahayn tol iyo waalid intuba, isla markaana iyadu u ah hooyo iyo sidoo kale aabba iyo wax weliba. Iyadoo Maama Ugaaso Foundation keliya garab iyada keliya ku tahay oo aysan jirin cid garab ku siisa carruurtani. Tan iyo intii ay burburtay xukuumaddii dhexe uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaa dandara waddooyinka magaalada ku ahaa carruurta agoonta iyo sidoo kale kuwa darbijiifka ahi ay dantu darbijiiftu ka dhigtay. Ugu dambeyn waxa ay heleen xarun ay kaga kaaftoomaan dariiqyada kala duwan iyo sidoo kale isticmaalka waxyaalaha maanka dooriya, iyagoo xaruntan Maama Ugaasa u ah xarunta keliya ay ku indhafiiqdeen. Iyadoo Maama Ugaasa ay inta badan sheegtay in aysan waxba ka rabin, keliya ay u shaqaysanayso maalinta qiyaamaha iyo sidoo kale qabriga. Ugu dambeyn Maama Ugaasa Foundation ayaa carruurtani u ah isha keliya ay maanta ay haystaan.
Lama sheekeyn karo, so sweet, delicious, amazing. Wallahi billahi, Hilton xataa lagama helo. Meherad inaan u furno waa insha Allah. We will buy it, wallahi, more and more to support the children, insha Allah.
Soo qabso. Geli gaduuda. Soo soco. Geli. Ha wareejin saxanka, toos. Tartiib daba dhig. Maya. Soo celi. Riix marka soo soco. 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 Ka qabo. Geli. Geeska kale, qaybta kale. Iska fur albaabka iyo guriga. Albaabka iska fur. Soo day adiga. War waa kaa dawada iska fur. Soo qabso kaas. Kana daba dhigaysaa ya. Albaabkan iyo kugoyn iska jir. Kuleel waaye. Soco. Soco. Kan qabs markaale. Kan ku dhamaystir bes. Tartiib riix yaa tartiib siin. Riix ilaa derbiga tag. Kan kale riix. Derbiga taaban horta soco. Kan ku darsan. Soco. Haye kan iska fur albaabkan. Xir albaabka. Haye boosni. Khalaas bis. Waa isku dhamaatay. Halkan waa foornadii ciyaalkan aan ku shaqo barnaa, maasha Allah. Maama Ogaas kheyr Allah siiyo. Aniga macalinkeeda ahay, meeshaan aan ka shaqaynaa ilaa iyo dhowr 12 cunug ka badan aa isbuucii soo saaraa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah hadduu Ilaah soo dhawaada idinkana insha Allah hadduu Ilaah macmacaan noocyo badan, doolshooyinka iyo macmacaanka iyo buskudka iyo waxii oo dhan aan soo saarnaa. Ciyaalkana sidoo kale waa barnaa. Alxamdulilah, maamada kheyr Allah siiyo, meeshaan aydaa noo furtay. Annagana insha Allah xoogga waxaa Ilaahay ina baray insha Allah ku tawrucina Ilaahay idinkiisa.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaah. Caawana waa habeen kale, alxamdulilah, oo farxad leh oo aan nimcaysanaha, caafimaad aan qabna, alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh. Waxaana la jooga maxay ato tiimka Manaal Dhooley, maasha Allah, iyo walaalkeen Saadaq Soona, maasha Allah, 333 tiimkooda.
Saadaq.
Qaarna shalay la kulantay, qaarna maanta.
Shalay oo jumco ahayd liidaan ku kulanay, farxaday ahayd, alxamdulilah mahadale. Maantana waana soo booqdeen, aad iyo aada idinkugu mahad celinaa.
Maanta qaybo kale waa Laakiin Ilaa shalaha mana la jirin.
Qayb kale waayo cusbaano. Ah. Ya.
Cabdulla Socdaal. Cabdulla Socdaalna oo isagana sidoo kale meesha soo booqday.
Maasha Allah. Oo na soo booqday, maasha Allah waay. Inta na soo booqatay, intii wax noo keentay, intii salaan noo keentay, intii magaciis noo keentay, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Aadaa idinkugu ducaynaynaa, waa idiin mahad celinaynaa. Inaan un idiin mahad celin, idiin ducayna ma ahe wax kaloo maxayto magaciisi male. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran waaye. Maxayto ilmaha ilmihiinni waaye, dhalinyarada walaalihiin waaye. Aniga meeshaan waa sameeyey, alxamdulilah, Ilaahay ii fududeeye. Ilmihii waa keen oo fekerkii waa sameeyey, laakiin meesha inay sii socoto shaqadii, in la wada meesha ilmihii in wax la baro, ilmihii in la dhiirigeliyo, maxaytood wax dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan oo idinka aa ka mid tihiin laga sugayo waaye. Aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Jazaakum Allah khayrana idin leenahay.
Rabay yarkaas wuxuu waa macalin journalism ayuu bartay.
Maasha Allah.
Wuxuuna rabaa inuu ugu deeqo volunteer ahaan ilmaha cilmigii uu bartay.
Yaa iska heli karaa.
Intii u baahan qaar haddaay farta taagtay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Adi intii u baahan journalism media.
Maasha Allah, waqtiga oo si awoodo.
Ayuu u imaanaya insha Allah.
Diyaar waa. Diyaar waa.
Bari doonaa Ilaahay.
Diyaar waa insha Allah tacaala, idinkaga mahad celinaynaa.
Annagana waa garab istaagaynaa. Wixii aan u awoodno bishii waa usoo aruurinaynaa. Aniga Manaal ahaan everything mas-uul ay iga saaran yihiin. Caruurtaydii kale oo banaanka maanta jirta, insha Allah, ayagana waxaan jeclahay inaan caruurtan kusoo daro walaalahood ah. Tiimkeennana inaan si gooniya inaan isku xilqaano annaga ahaan, xitaa ayadoon dad kale loo baahan, inaan iska aruurino wax at least, xitaa ama raashin ha u noqoto, hal kursi ha u noqoto, busta ha u noqoto, wixii aan awoodno inaanan la baqan aan keenno insha Allah.
Insha Allah, aadaan u mahadsantihiin, aadaan idinkugu mahad celina insha Allah.
Xarunta Maama Ugaasa Foundation ugu dambeyn waxa ay garab ugu baahan tahay guud ahaan Soomaali weyn si ay u caawin lahaayeen carruurtani darbijiifta ku ahayd gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn iyadoo xarun u furtay, isla markaana xaruntan ay ku xanaanayso, isla markaana kaga fikirto cunadooda iyo sidoo kale jiifkoodii iyo sidoo kale waxbarashadoodii. Soomaalida oo inta badan lagu yaqaano dad waxbaxsada ayaan ka seexan doonin Maama Ugaasa Foundation, isla markaana ku caawin doona hadba waxay u awoodaan carruurtani darbijiifka ku ahayd gudaha magaalada Muqdisho, isla markaana lagu soo celinayo sidii ay ahaayeen. Ugu dambeyn sidoo kale hay'adda Sooha ayaa carruurtani u keentay cambahan quruxda badan, maadaama ay carruurtani ay aad u cambe jecel yihiin. Cambe keliya kuma ekaan, sidoo kale waxaa ku jiray Isbaandhayska aad arki doontaan oo isaguna ka mid ahaa hadiyadihii ay ugu talagashay hay-adda Sooha oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala iyaduna Soomaaliya. Iyadoo ay kaabiga nagu soo hayso bishii barkeysneed ee Ramadaan, isla markaana ay tahay bishii khayrka, bishii raxmadda, iyadoo ay nagu soo fool leedahay, aan carruurtani Soomaaliyeed garab istaagno, maxaa yeelay waa carruurteeni, waa wiilasheenii. Aan garab istaagno, maanta ayay garab istaag nagu baahan yihiin, iyadoo bisha Ramadaanna ay tahay bil khayr, bil raxmad. Aan ugu faa'iidaysano, aan ajirka raadsano sida ay Maama Ugaaso ay ajir ugu raadsanayso, walaalayaal.